Inta saka kulanti dhalinyarada Shan Caleema salaam 114-ta salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan inta soo aas aas horta ajar iyo xasanaad Allah siiya, aadaan ka mahadnagaan, ilaahan mahadnagaane. Maadida lamaad macnaha warbaday wargaabo koron hadal badan maseenka badiyaaw. Magaaladana kii maydhaausi wadankaana yaag biri weyna iyo dadka gaajeel la dhahaayeen oo hayside wadankaasna malka haysida koro wadan laka xisaabtamayo dad le waaye. Boosakaanihii oo viyaalaha ahaayeen dhammaantiya dadaa boosboos angoosadoo haaye waraabaga haddii gaaskan qabnay dhahaas raagayda dhegti qabeel dhehe ku warqabna aadaa lala socda wadanka ragaaleya koraa laku ilaalsadoo haaye inii xoog alka haysida korne habeen iyo maalin inii likunduro liin baahinya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyarada sida intanka dhan Shanta Caleemo intas ku qayb galay dhalinyarada aad iyo aad aan mahadsantiin. Shirkan geega taariikhda 2023-ka bisha koowaad maanta 6 waaya unku hadal rabnee hadal waqti dheer soo jiiti maayo ku aamusnayn oo hadda markaan soo dhaafi boosji soo dhaafi hadalkaas way ka saabsanyaa Shan Caleemana geega midka etaa inta infadheetay dhalinyaradan infadhiida Shanta Caleem infadhiidee baaq una inta unku diraano adduun weynaha, khaasatan Soomaalida, khaasatan dowladda Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeed. Degmadan aybaa iskulee dad la dhahaw Shanta Caleemo. Marka hore Shanta Caleemo ayaa isku leh deegaankan ninba Ilaahay deegaana sii deegaanka kan, laakiin khaas ahaan ay isku leh Shanta Caleemo. Shanta Caleemo marka ana laha dadka Shanta Caleemo ahayna in sheegay, dadka inkasaan oo Shanta Caleemo ahayna ayaa in sheegay. Hadalkan inay ka dheeraada ma rabna. Ardha, Barbaara, Jambaluul, Hiifmaga, Hubeer, Shanta Caleem intun alle dadka oo ma ina inkasaana in sheegay oo wadanka ukuma tahayna inta kalena iskasaanaba beledkan intaasaa ku dhahayd degmadan waaya dhibki qabnee dad walaalaheen e dhulboob niihayaan oo la dhahaa beesha Gaaljecel. Nin walba dhulshay usii leh. Soomaaliya waqtiga hadda la roogo boobs ku dhammaaday, cid cid boobo korto maanta ma jirto. Dhulkan ku bilaawadaa gaduudka injeedo Raaweyn amba eelay saylinkasaw un ay xaduud enaa Shan Caleemo markii eno iyo garaasho waa nan dhehe Shan Caleemo iyo garaasho, Shan Caleemo iyo garaasho waa la dhehe. Gaajeel un meel sugol ma oshinba. Gaajeel way ki dhagi jirnay walihigii hore aboo dhiyaagaan aboo dhiyaasho way ku dhagi jirnay meel la dhaha buqda aqable iyo wixii kusii kor jiriirow iyo goobaan la wixii kusii kor dhagax walla weyn. Haddana degmo kale ku sameeyo walla weyntii le ini degmo kale isku sameeyo suuragal ma naqdaas. Dhulkun ay isku lee Shan Caleemo iyo garaasho. Marka baaq ah indiraane dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen way rabnee iyo dadka la dhahaaw Rahweyn in dadka dagaaw un ay daris enaa inta ay daris enaa Eelay, inta ay daris enaa Garra bara, ay daris enaa Geladi. Marka Shanta Caleemo in uni hadda way dhaawo ayna beryahan dhagtaan iska badatay in markaas dhulkii boos yaa lagu gooyo haayo oo qabiil lasoo dejiyi la fado haayo, qabiil in lasoo dejiyi meel laka beero, degmo kale meel laku dhiko, suuq laku furi fiiriyaani. Laakiin walku hadalaaw iyo sugaani haddii Soomaalida damac ilad walku hadalaaw suuq walla weyn aa la suuqii kale yar yar isku jiraan inta Gaajeel suuq mignaqadaw suuragalna ma ah, hadalkayna ma ah hanjabaad, laakiin waa embaahangnaa dhul lanshay roogna ma qaadad karo. Laakiin haddii micnaha laleeyo lan oo way la dhahay islaantaa fadaa gabartee kii dareemo koo weelaw way la qaniishin qaniinsho koo fujiyaas baaqa injeediyaana waa itaa dhulkaas ninkii baasiska dhiibo oo la dhaho beri weyne kaalama shidaalaa lagu dhisi, suuqaa lagu furi, waxaasaan fiiriyaan in badanaa ka sabaraan dhulkaana beeroo lagu kori in badanaa ka sabaraan nooher nooher intuu aanoo ahaadaas waay baaq injeediyaane hadalkan isin badiinay.
Inta waa inka kulungnay geega dhalinyaro waaye, meelan hal oda ma fadhiyo, inta fadhiya dhalinyaro waaye, dhalinyaradan shanta caleemo waaye. Waaya baaq injeediyaana dhulkaan farya anu nunku qaada Gaajeel dhulshay aado. Marka warkiina soo gaabiye, waa iska gaabiye, waa biri weyn in suuq naqadaana dadka dhulka biyuha dhulbixinta lilayina inay dhul in biyo korna nankii baasiis meel ka dhuntan us isku dhumiye intii hanti kalin hantidiyo ku qaadadaan meel dhulkaas dad shay in ifku kuhi. Warkin inka badinay waaya baaq mar lamaad mar saddexaad indiraana dowladda Koonfur Galbeed in dhulkaas arrintiis wal ku qabato iyo dowladda dhexe. Salaam.
Dhalinyarada beelaha shanta caleemood, salaamantiin. Bacdul salaan, maya geegi shirkaan qabanay shirka xisaabsan beel oo shanta caleemo iyo garaasho oo kumid eh likahaayo dhulboobka ku socdo Diyaaq Birweyne. Nin walbo oo Birweyne oo iska dayoy inuu is dhul hadda ku qabsado, marka inka horoyto maskaxdiis ha ku xisaabtamoy Soomaaliya shanta qaaradood in hadda dhul bannaan in jirna oo dhul walba lanshay deganya, dhul walba lansheeya noolya lansheeya deganya. Deegaankan waa la dhahowaa daafeedaa la dhahee. Dadkii daafeed indhaladeen baa qabuuroogii awoodhayaashoo likaduuga degoo hayaan. Nin kale intay an hayn meel un an hayn ma jirto. Nin allaala lankii oo hadda gaaga qarashka biyooyo in Yaaq Biriweyn usu boosku goosado ama dukaanka dhisido, taas heehaata heehaatana maanta addoona waaye. Dadka warka macnaha waaye waa garab garab maro hayaan, aan warka ma garab maraan. Cid allaala ciddii dhulkayna sheegato ama xoog iska dayto, maya marka hore baaq injeediyaane oo awiis injeediyaane dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, inna noo qabado cidda dhulkayno boobka sheegado hayto. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud inna noo qabado dhulkayna dadka iyo xoogka sheegado hayaan. Dhulkaas shan caleemooda isku leh, lan moogan qabo ma jirto. Dhul 30 sano ka hor oo boobna nunku qaadada waaye, hadda iwa magac dowlad la sheegada boob ma nunku qaadada karo. Taas shan caleemo gabar inku hornay ku dhow. Markii inka horoyto baaq waaye, baaq lamaad waaye madaxweyneyaalka dhulkayno dadkaas dhiigshoo noo xaaraan waaye ina dhiig muslim balaa macna una kidaadayno diyaar miin eno, laakiin haddii na qabato diyaar inu saangena saacaan laku bilaabo hoo dhulkayno awood lika sheegado baaba aan ka xignaa taas. Madaxweyneyaalka sida baarlamaanka, wasiirada, gadoomiyaalka, gadoomiyaha gobolka, gobornatooriyaalka kulli hadda intana fiirsado hayto, intana dhegaysadoo hayto, warkayna halsuku jawaabo, hool isku jawaabo waayo jawaabtaas unii basadaan insha Allahu taala.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadka degan degmada Wanlaweyn ee shanta caleemo iyo garahooda. Dhammaan waa salaaman yihiin. Salaan kadib waxaan u maleynayaa reer Wallaweyn dad sawir badan inay yihiin. Sawarkoodana hadda waxaan u maleynayaa inuu dulqaadkii ka dhammaaday. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba inay u dulqaadan waayeen beesha shanta caleemood ee degta degmada Wanlaweyn Biriweyne boobka ka socdo ay ku wadaan, maxaa la dhahayay, dadka Gaaljecel, beesha Gaaljecel. Waxaan u sheegaynaa Gaaljecel, deegaankaaga meeshuu yahay waa la ogyahay, meelaan deegaankaaga ahayna deegaan kuguma noqdo. Marka waxaan codsigaas u jeedinaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed in cabashadeena si deg deg ah ay noogu soo jawaabaan, maadaama annaga aan nahay dad aan jecleen dagaal ama rabshad. Wallaweyn waxaa lagu ogyahay deegaan nabdoon, dadkeedana dad jecel nabad. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya si deg deg in arrintaas wax ugu qabato. Mar labaad, mar saddexaad waxaan mahad gaar u soo jeedinayaa walaalaha shan caleemood ee meeshaan ka soo qayb galay, ee maanta ay arkeen dhibaatada lagu hayo deegaankooda. Ee aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Dhalinyarada inta kulanti oo shirkan soo aawulay, ilaah mahad isku leh, aadan mahadsan yahay 100%. Wala badan hurdi la'aan nahayti dhulku adan le abkaas ku daarta intaas qarni lahay. Haddii hadda oo la degi shibaa lagu dhihi, haddana may dhiidi dhulkiyaa lagu goosay. Manaha horta khayr Allah siiyo ninka soo bilaabay Gaal Jecel ku mid ah inaa boos boos gooyo mid una oo niiguwaabiyi waayo. Horta axsanta dhagaas khayr Allah siiyo. Dowladda mid ana baak indiraawna dowladda dhahaa ma jirto. Hoo dowlad jirneen Dhulkay mal fadhi lahaynib. Ilaahay boqorka haaya markaatanku dhikaana gaal jecel haddii usi dhulkan hoog unku haysad kor hoogka ka haysad ani bahee ilaa Xamara us igliye maya baladweynaankaseede. Madaxweynaha Abdiasiis hal codso bas, hal codso in ciidamadan baladoogla jiraan ina iyo boosho isku bana bas. Gaal jecel ma awood badan, ilaah awood le, awood ilaah isii. Ballan iyo hadda Ilaahay waaye, ballan iyo hadda Ilaahay. Maalmahan soo socdaan biroweyne unay lahaadaan mis iyo lahaadayaan haddii bilooyinkan iyo haysaan dhulka iyo liyaan mis.
Taariikhdu ay tahay 6da bisha koowaad 2023da, shirweyne oo maalmahan uga socday beelweynta Shanta Caleemood ee degta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan waqooyiga gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka soo baxay shirkaasi qodobo iyo warmurtiyeed oo ku aadan baaqiyo loo dirayo beesha Gaaljecel, gaar ahaan jufada Caloofi, oo dhulboob xaaraan ah ay ka wadaan deegaanka Yaaqbarweyne iyo Leego. Kow, beesha Shanta Caleemood waxay ku baaqaysaa in la joojiyo dhulboobka laga wado Yaaqbarweyne iyo Leego. Labo, beesha Shanta Caleemood waxay ku baaqaysaa in loo istaago difaaca dhulboobkaasi ee lagu hayo deegaanka Yaaqbarweyne. Saddex, beesha Shanta Caleemood waxay ku baaqaysaa inay ka haraan cidda damacsan inay maalgashi ku sameeyaan dhul ay dad leeyihiin. Afar, beesha Shanta Caleemood waxay ku baaqaysaa in aan waxba laga weydiin doonin wixii dhibaato ka yimaado naf iyo maal intaba. Beesha Shanta Caleemood waxay ku baaqaysaa in dulqaadkii uu ka dhammaaday, digniintii ugu dambaysana ay bixinayso. Lix, maamulka degmada Wanlaweyn waxaa laga codsanayaa, maadaama tuulada Yaaqbarweyne ay hoos timaado degmada Wanlaweyn, inay wax ka qabtaan dhulboobka iyo dhibaatada lagu hayo dadka iyo deegaanka Yaaqbarweyne. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed in iyaguna ay wax ka qabtaan dhulboobka iyo dhibaatada lagu hayo tuulada iyo dadka Yaaqbarweyne. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.